Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, anina waa idin fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaaha ku mahadsan mar kale hawada isugu soo kena celiyey marar badan iyo maaragtay 1001 jeer. Ilaaha mahadda iska leh. Intaas salaanta haddaan uga baxo, beryahan dhan waxaa hawada haystay AJ Family, wiilka la leeyahay ee dhalinyarada ah ayaa wuxuu haystay midiyaha badanka. Waxaa laga hadlaya beryahan waxay aheeday maaragta 4 beri, 3 beri, 5 beri aba aan iska dhehe. Waxaa laga hadlaya wiilkaas laga hadlaya iyo hooyadiis, islaan lagu sheegtay inay hooyadiis tahay. Islaantaas dadka si siyaalo kala duwan ayay maaragtay uga hadleen oo ay leeyihiin maaragtay, qaar waxay leeyihiin muxuu ahaayey, waa sheeko barabagaande ah oo ay soo lasoo suubiyey oo Daahir Calasow kale uu ka dambeeyo oo iyo dad badan macnaa ay ka dambeeyaan oo lacag lagu soo siiyey. Waa maaragtay waxa ay dhahaan dhalinyaradu waa fuusto laysku soo riixayo. Fuusto haddaa maqasho waxa waaye waa sheeko oo lasoo dhisdhisay oo dadkan macnaa lagu bushkaraynayo amba lagu probleminayo laga wadaa. Laakiin xaqiiqdu saas way ka weyn tahay, sidaasna ma ahan. Waayo 4 sano ka hor, mase aan dhahay 5 sano ka hor, koroonaha intuuna dhicin ka hor, taariikhda hadda YouTube-ka dib looga baara waa laga helaa, ayaan anigaba soo qaatay oo gabadh maaragta ay u tahay eedda ay u tahay ayaa maaragtay iila timiday oo halkan meesheeda ka baafisay, wiilkaas ka baafisay, oo maamada sawirkeeda weliba Dalsan TV inuu ahaayaan jeclaa ayaa berigaas baafiyey. Dalsan TV ayaan kasoo qaatay saan haddaan qaldanayn. YouTube-kay qofka rabta Daawa Xaashi ku jiraa, godaal hadduu u baaro. Berigaas ayay baafinaysa maamadaas iyo ka hor intaasoo YouTube ayay tagtay. Waxay u tagtay wiilkan Cabdiqaadir Riyaali, wuu soo deeyey. Dalsan TV yay tagtay, wuu soo deeyey. Anigaa lee ii yimiday Dalsan TV inaan kasoo qaatan jeclahay, waan soo deeyey. TV unbaana kasoo qaata aniga, meel cidla kama keenin. Gabadhaasaana iila timid oo anumaan ogeyn gabadhay eedada u tahay. Gabadha halkan ayay degantahay, Netherland ayay ila degantahay, ana Netherland ayaan deganahay. Inta taqaan waa taqaan, intaan ay aqoonaan u sheegaa. Netherland ayay gabadhu ila degan tahay. Hadday ila degan tahay, ayadaa maaragtay ii timid, ayadaa ila wadaagtay oo maaragtay iisoo bandhigtay oo tiri: "Walaalay macaani, wiilkana naga maqan, intaasoo sano ayuu ka maqan yahay, maaragtay oo naga maqan yahay, waxaan ka walaalay adna noo baafi." Sidii ayaan u baafiyey maamado maaragta iyadana markaas telefishin uu baafinayo, video YouTube kale uu baafinayo, telefishinka Dalsan uu baafinayo ayaan kasoo qaatay. Sidii aan u baafiyey. Qofkii maqalkiisa muuqaalkiisa taqaano hala soo xiriirto maamadaasaan dhahay. Hadda saad u jeedaan, waad aragtaan in maalinba maalinta kale waxunbaa wixii dhici de maalin wax walba maalin bay leeyihiin, wax walbo waqti ayay leeyihiin, de waqtigoodayna ku dhacaan wax walbo. Maalinta qofku dhumaayo, maalintii waxa dhacayaan, wax kasta waa qadarullah, Ilaahay ayay u taalla, meel qadar Alla u taalla waa wixii agtaad joogo ayaan lagu tusaynin. Run waay, wiilkan caan waaye, waa wiil maar walba midiyaas fadhiyo, laakiin hooyadiis waxaa la yidhi dadka marka wax isdhaafdhaafay wadaan, maxay intaas u raadi weysay? Dad marka waxaa jiro ilaan dadkana wax lama socdaan, saa adigu ogtahay, dadkana waxu ma ogo. Qof dhex iska soo qabsada wuxuu leeyahay: "Oo maamadu maxay intaasoo san, ninka waa nin caanahe YouTube-ka ku jiray, maalin walba barnaamijyo 20 barnaamijyo soo dhigaahe, maxay uga hadli weyse?" Maamadan already beri horey daashay oo ay meel kasta tagtay oo ay ka hadashay oo ay maaragtay tiri wiilkaas halay raadsho, laakiin waqtiga ayaa sidaa iska noqday. Ayadoo maamadu intay dadaali karto way dadaashay, video YouTube-yadaasi tagtay, waa loo baafiyey. Haddee qadarta wax walba waqtigeeday leeyihiin, wayna ku guuleysa weyse. Xale waxaan arkaya oon weliba YouTube-kaygana soo geliyey Daahir Calasow gabar wariye ah oo u saaran ooy family yihiin maamada. Waxay tiri: "Wariyaan ahay aniga, intaas oo caan, dad caan ah iyo intaasoo dad sidaa nooc walba leh ayaan la wadaagay wiilkan problemkiisa, waana layga caawin waaye." Marka dadaal cidan uma yarayn, qofkii aan ogeyn oo gadaal ka ogaado, dadaal cidan uma yaro. Balse meesha waxaa ku jirto wiilku wiilkooda ma yahay mase ma aha? Ummaddu way isu ekaan kartaa.
Laakiin calaamadaha badan ee sheegata maamadaas iyo sida ay maaragtay wuxuu iskugu egyihiin iyo in lasoo bandhigayo cadaymo badan oo dheeriya oo asigaba maaragta hadallo uu ka dhawaajinayo, leeyahay afar wiil 14 jirahoo dhumay waa taqaanaa, sidaas sidaasaa gabdha ii caawiya, gabdha Puntlander ay caawiye oo ay waday, waa kan dhahaayo. Cadaymo badanaa lasoo dhigay inuu asba qof dhumay uu yahay, ma fahantay? Iyo calaamad gacanta inuu ka go-an yahay oo aynan xabad ku dhicin. Asiga wuxuu leeyahay xabada ay ugu dhacda, laakiin xabad kuma dhicin aa layidhi. Asoo yar oo naas nuugayo ayay ka bukootay gacanta, ka dambana waa la jaray maadaama la maaragtay daaweyn waaye. Marka saa darteeda waxaa qurux badan hadda wiilkaas inuu hooyadaas qanciyo. Muhiimadda uu ku qanci karana waxay tahay keliya inuu DNA u maro, uu qanciyo, oo dhiiggaasi ku qanacdaa maamada. Dhiiggaas markii laga qaado oo iska yeelay inuu dhiiggaas laga qaado si ay u qanacdo, asna u qanco. Ilaa madmadoobaa soo gala asiga afaar muxuu ahay qofka noloshiisa dhanaa madmadoob soo galay. Ayadana nafteeda waxay u sheegaysaa baarkeeda iyo dhiiggeeda iyo dareenkeeda wuxuu tusinaa wiilkan inuu wiilkeeda yahay. Waxaa la yidhi mar alle markay telefishinada ka aragto oo ay TikToka ka aragto, way iska oynay, wabaa wiilkay waa kan ahaa, wabaa way iska oynaysaa. Dareenkeeda wuxuu tusinaa inay wiilkaas ay dhashay. Marka Soomaaliya ay adinkoo siyaasaynina, maamadan caawiya, wiilkaasna caawiya. Maaragtay dadka dhan oo Soomaaliya la walwalaya, maamadan hala caawiyo. Caawinaadaas aad nagu caawi kartin, anaga dhan aan la walwalayno. Waxay way hooyaan waa dareemi karaa, aaday u xanuun badan tahay marka cunugaada kaa maqan yahay, 32 sano ka badan uu ka maqan yahay. Caawinaadaasaa ku caawi kartin keliya waa DNA in laga qaado, dhiigaas laga qaado, lagu qanco dhiigaas. Maamadaas way iska hurdi lahayd, waayo hadda waxay dareemaya inuu wiilkaas yahay, laakiin way ka seexa lahayd. Bal aan dhegaysano haddana wiilkan wuxuu hadda leeyahay. Mar kale ayaa lagu soo sheergareeyey, saad la socotiinba. Warniyo adaa soo bandhiga marka hore.
2014, adi dhowr sano ka hor YouTube ama Facebook Cabdicasiis Real wiilka la Muqdisho joogo dadka baafiya ay soo fadhiisteen sidaan oo kale ayagoo u hadlaya.
AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Haddana Daahir Cali Sow lacag soo siiyey, waayo Cabdicasiis Real inuu lacag buu soo siiyey oo dhowr sano ka hor ay soo fadhiisteen.
Saacadihii ugu dambeeyey waxay u soo sheergaraynayseen muuqaalo xad dhaafa oo ah kuwa AJ Family.
Dhegeysta.
Si kooban aan uga hadlay oo live TikTok aan soo galay ayaan wax walba ku sheegay, balse weli waxaad moodaa in aad leedihiin, Cabdicasiisow, sheekadan adigay kaa soo bilaabatay muddo hore, maamada Soomaaliyeedna arrinteeda balcadday siday wax u jireen. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo oo muuqaaladan aan arkay.
AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Isdaba joogga ah, qof walbo, cid kasta waxay doonta ay sheegayso. Waayahay, aan kala qaadna marka arrinta AJ Family. Si balballaaran oo faahfaahsan ayaan uga hadlayaa, fariimo iyo talooyin oo ku darayaa. Dad badan oo caanaa jiro oo waalidiintooda xiriir aanan lahayn, amba ka dhuunto, amba maaragtay si kale wax ka yihiin, ama si family ugu dhacsan, amaba ka faanaba waalidkood. Arrimahaas oo dhanna si kooban uga hadlaa rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo yoolka amba baafinteenna, waxyaabaha ay ku foraarto, ay ku foogan tahay mar walba.
Hooyo iyo aabbay kala dhibaneed nafaqa daro caruur.
Laakiin Cabdilcasiis Reali si alaala marka hore ma raba cidna inaan ku xadgudbo. Sida aad iga barateen, ma raba cid inaan jaafeeyo, ma raba cid inaan ka hiiliyo, cidna u hiiliyo.
Maya.
Laakiin waa qasbiyan in mar walba xaqa la tilmaamo, waana qasbiyan in runta laga hadlo. Arrintaan intaan u gudbin, baafinteenna horta qaabkee u dhacdaa? Annaga markaan baafin imaanayno, laba uun ayaan marnaa. Qofaa iga maqan, qofka iga maqanna meel kuma ogi oo nolol iyo geeri ayaan ku la'ahay, waa iga lumay, ama qofkan wuu iga safray oo xiriirkeennii ayaa kala go'ay. Labadaas qayb ayaan baafinaa, sababtoo ah qofka markaan baafinayno waa inuu noqdo qof familkiisu aysan meel ku ogeyn, meeluu jaaniya cirib dhigay, inuu nool yahay, inuu geeriyooday. Baaritaan iyo weliba xog badan ay soo raadiyaan kadibna aan ka wareysano qofka maqan hooyadiis ama aabihiis ama caruur isaga uu dhalay. Mudnaanta koobaadaan siinaa.
Haddii la waayo, optiono kalaa furan oo shuruudo ay ku xiran yihiin oo walaalaha, ilmo adeerta iyo asxaabta ay wax raadin karaan. Intaas waa horta qaabka baafinta koowaad aan u duubno. Tan labaad waxaa waaye qof tahriibay, qof raacay, caruur yar oo waalidkood qaar ka mida la tegay, kuwa waalidiintooda laga qariyey. Optionka labaadna kaas waaye, waayo mararka qaar waalidiinta Soomaaliyeed way isku dhacaan, carruurtay kala qarsadaan, ama caruur ayaa qof loo dhiibaa oo carruurta qofka loo dhiibo labadii waalidba ma ahan. Wuxuu isku dayaa inuu carruurta marar habaabiyo, magaca ka bedelo, korsado, hawshina saas ay ku dhammaato. Intaas oo qaab direction amba jiho way jiraan. Maxay kaga duwan tahay marka marxaladda maanta aan dhex taagannahay? Arrinta AJ Family intaan gelin, waxaan rabaa, waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya in dhalinyaro caanka ah social mediaha waalidiintooda halkaan inoogu yimaadaan: "Hooyo, wiilkaas anigaa dhalay, Facebook iyo TikTok len ka arkaa, intaasana ima soo xiriirin, waxaan kaa codsanaa hooyo wiilkayga ii baafi." Ama aabbaa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, aabba, wiilka anigaa dhalay, hadda ka hore habriirtii amba eedadii wadatay, hooyadii waa geeriyootay, ilama soo hadlo, ima xiriiriyo, waxaan rabaa inaa ii baafiso, ugu yaraan lambarkiisana ay siiso."
Miskiin miskiin.
Hadda qofkii qof aan naqaano oo aysan ka qasnayn oo dhalinyaro ah oo social media ku jiro oo nolol qurux badan noo soo bandhiga waa, laakiin waa caasi waalideyn qofkaas. Annaga marka nidaamka aan marna muxuu yahay? Ilaa qofkii qof aan naqaano waaye, one famous waaye, public figure waaye, waxbuu soo gudbiyaa, qof la weyn kara ma ahan. Waxaa laga yaabaa qofkaas waalidka oo noo imaanaya marka xaqiiq 100% inaan ka hayno, waxaa laga yaabaa inaan xaqiiq ka haynin. Marka aan xaqiiq ka haynin, waxaan dhahnaa horta si kale u raadi, optiono kale mar, waayo xaqiiq badan ma hayno, tuhunana galay. Laakiin mid cadaa imaanaysa oo ah qofkaas qofkaan inays dhaleen, qofkaana qofkii uuba ka faanayo ama uu ka dhuumanayo. Subxaan Allah, waana waalidkiis ugu weynaa, walaalkiis, hooyadiis, aabihiis ama caruuru dhalay.
Subxaan Allah.
Taas optionkaas markay tahay, waxaan marnaa marka annaga in aan qofkii wacno oo la xiriirno oo aan dhahno: "Warniyow, kiis noocaasaa jiro, qofkaasi qofkaasaa ku raadinayo, intay ka baxday heblaaye hebel oo hooyadaa ah amba hebel hebel oo aabbaha ah ayaa ila joogay, maxaana leedahay?" Dhalinyarada qaar waxay ku leeyihiin: "Anigaa xalinsanaayo, family problem waaye, aniga hooyaday waxaan dhex mara ma ogid, aniga aabbahay waxaan dhex mara ma ogid, colaadaa jirto, intay ka dhacday hooyaday waa biilaa, dadaa soo diraayo, nin kalaa qabo, lacagay iga rabtaa, waa las hoog iyo ba ay ku sheegayaan." Arrinta marka meesha ay gaarto, ayagaan isku wareejino. Annaga ma nihin moogtahay dad ugar qaadaayo ee waxaan qabanno waa baafin. Qofka iga lumo iga maqan waayo, waa ka harnaa. Mana rabno annaga in family problem aan sii abuurno oo controversial iyo comment aan ka raadino qofkaas oo hebel ma aragtaana layidhi hebel, muuqaaladan saas ay noogu qarxaan, wallahi ma ka raadino. Ee xalkan ka eegnaa, haddii wax laysku xalin karana dad markaasi aan islena way dhex geli karaan oo familkooda ayaa arrintaas marka ugu dambaysa ku wareejinaa, waana ka harnaa. Tan kale, arrinta AJ Family intaan u gudbinta kale, waxaa jira rag fara badan oo inta kasoo dhoofo qurbaha yimaada dalka, gabdho guursado, uur u yeelo amba carruur ka dhalay, iskaga dhaqaaqaa jiro. Hadhow marka gabadhuu ku imaanaysaa, waxay ku leedahay: "Ninkaasaa uur u leeyahay amba intuu i guursado iga tegay, inaan baafiyaan rabaa." Markaa weydiisno, waxay ku leedahay: "Xaaska luu qabay, xaaskiisa oo iga qarinaa, ana xaquuq ma lihi miyaa?" Ayadana ma galno. Waxaan u gelin ninkan gabadhaan guursanaysay daduu lahaa, waxaanana adeeradiisa iyo familkiisa raadi. Laakiin haddii carruurtaas ay qaangaar yihiin, 14 jir, 15 jir, 16 jir, hadli karo, meesha soo fadhiisan karo, xaqu uu leeyahay inaan u baafino. Qofki yidhahda aabbahay hebel hebelaa la dhahaa, wuuna iga maqan yahay, isagaa ama DNA iska qaadayo, isku banaantirayo, ama isagaa markaas qaadanayo carruurtiisa dhaqanaya. Waana sameynay. Aabba Soomaaliyeed oo wiilkiisi halkan uu ka baafiyey, intana soo wacay, wuxuu yidhi: "Ma dhalin aniga wiilkaas, been waayo." Kadib wuxuu noo xaqiijiyey in gabadhaas uu guursaday, laakiin cunuga xilliga uu dhalanayo shaqa uusan ku lahayn. Wallahi Muqdisho yimid, DNA Nairobi looga qaado, cunug waa la waday, wuu yeeshay aabihii cunugii, raaligelinoo bixiyey, wax walboo bixiyey, kadibna aroos oo dhigtay. Gabadhii carruurta u dhashay oo aan guursanin Muddo 14 sana uu dib ugu laabtay, isagoo markaas familkeedii iyo cid kastana lacag siiyey.
Xigta arag.
Waxyaa kiisas noocaas oo kalea marka way dhacaan, wayna soo maraan. Tan marka aniga ay igu soo sheergaraynaysaan oo AJ Family oo aad leedihiin Abdicayso buuqa xaruntaadu ka bilowday, adigaa markii ugu horreysay maamada wareystay. Annaga horta see wax wareysanaa? Waxaan u malaynaa hadda waad haysatiin xog. Waxaa arkaya dad fara badan oo dhahaya Cabdicasiisaa wareystay, Ilintiraa lagu wareystay, baafinta saanay noqotay. Hooyo kasta iyo aabbo kasta oo ay carruur ka maqan yihiin, carruurta ka maqanna aan aqoonin halka ay jiraan, innaga waa wareysanaa. Waxaan u wareysanaa in ubadkaas iyo waalidku ay salaan. Way jirtaa hooyo noo timid oo aan baafin u samaynay oo aan u raadinay wiil ka maqan, laakiin hooyadaas nama dhihin wiilkayga aniga waa hebel hebel.
Wanaag mooyo xumaan ma jirto.
Tusaale waa AJ Family, waa kan muuqaalkiisa, aniga ayaa dhalay ee wiilkayga waa kanaa ii raadiyay nama dhihin. Haddayna dhihi lahayd maxaa dhici lahaa? Saxaab badanaa leenahay, macriifaan leenahay, inta wacno AJ la xiriirno ayaan labadooda kool isku soo saarno aan wada hadalsii lahayn. Waana sida quruxda badan ayadoo wiilkaasna laga xanaajin. Mogta haddii la kala xanaaqo waa la sii kala fogaanaa. Ayaan isku dayi lahayn inaan usha diirka ku dubno oo arrinta aan galno. Laakiin hooyo hebel hebel iga maqan, magaca ay sheegayso iyo magaca uu maarata wiilkaas u naqaana shaqa iskuma lahayn. Saas markay tahay marka waxaa laga yaabaa hooyo marka in markii baafinta aan u samaynay kadib telefishinno kale ay tagtay, dad kale la hadashay. Intaas waa hooyo, waa hooyo wax ka maqan yihiin, waa hooyo aniga intaan ka arkay si daacad u hadlaysay, in ay xiriiro samaynaysay oo dad ay la xiriireysay oo fariimo ay diraysay. Xogtaana markii dambe ay hesho hooyo wiilkeeda dhibaatooyinka gacanta ka gaaray, xaaladihii, xog inay heshaa laga yaabaa, taas oo hooyo siisay kalsooni ku dhiiran karto inay tiraahdo hebel waa wiilkaygii, anigaa dhalay. Saasay xaajadu tahay. Meeshaas markay maraysa marka maxaa la gudboon hooyada? Maxaa la gudboon AJ Family? Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee ku dhex jira? Aan kala qaadno. Hooyada waxaa la gudboon, hooyo waa hooyo. Hadday hooyo ka shakiso dhagax inuu wiilkeeda yahay, qaluubtaa tusayso, malala yaabaayo, laakiin waa la qancinaa hooyo.
Dareemaha.
Isla qabnaa hooyo marka see loo qancinaa hooyo?
Ya
Qofka ka shakiso, hooyo aniga saani saani saan saanaan ahay, saani saani saan saan ahay, wax weyn ma ahan, waa la isbaari karaa, DNA la iska qaadi karaa.
dhiiga lagu
Taas hooyo waxaa la gudboon in marka si iimaanka iyo akhlaaqda ay ku jirto hooyo ay wax u baadigoobaysaa hadda, in sidaasoo kaleeto hooyo loo garab istaago muhiim waayo, qalbigeeda la dejiyo.
ay ku qanacdo
Maanta kadib hooyo cimriga ku jirto waa aragteen. AJ Family maxaa la gudboon? Tala ku siinaynaa. AJ waxaa kula gudboon qofka haddii uu yahay Cabdicasiis, Faadumo laga dhigi karo. Haddii Faadumo uu yahana Maxamed ma laga dhigi karo, Maxamedna Liile ma laga dhigi karo. Adiga hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynayso oo ku sheegatay, iska day jidka markay taagan tahay ee hooyana tirahda hooyo macaan dhahnaa, hooyo macaan dheh, qanci, wax walba ay rabtana lamar laba miday noqonay.
soo dhar
Tuhumkeeda inuu maaragta markaas xaqiiq ahayn oo adiga xaqiiq ah hayso, iyo inuu xaqiiq noqdo oo halkaasi nolol kaloo qurux badan ay ka bilaabato, labadaasay noqon.
waa iyadu saxanta. Waa labadaa mid.
Laakiin haddii adiga wixii aad ka dhigto qolal aad ka soo furato oo fiyuus lagu raadiyo hooyadii oo daawasho lagu doono oo la yidhaahdo la ijaafeeyo qof hooya cimrigaas la eg, waxayna saameynaya xitaa annaga dhaqan ahaan iyo diin ahaanna saameynaya.
Wax weyn.
Marka aniga walaalkayow, dadka kor aan ka aqaano ayaa tahay, weligeena ma wada hadlin. Waxaan kaa codsanayaa baafino kuwan ka mushkilo badan ayaan samaynay. Dad 40 sano ka badan la noolaa famil ayay ku dhaheen anaga kuma dhalin, aa familkooda loo celiyey. Waxaan waa wax dhaco waaye, nolosha easy waaye. Waana xaaladihii burburka Soomaaliya waxa ay koosgareeyeen. Haddii ay tahay iyo haddii ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad hooyo ku laabato, madaxa u qaboojiso, xiriir la samayso, Hooyo aa qanciso siday doontaba ha ahaato.
Waa kaas.
Hooyo inaa qanciso. Dadka qabiileynaya waxaan leeyahay, Soomaalida qabiil aan Soomaaliya ku dhammaanayn maa ku jiro? Kuma jiro. Qof kasta wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ah. Annagaaba abtirsiimadeena qalad iskaga jirtaa oo Carabta intana la yaabeen Soomaali Maxamedna dheen Maxamed kalama jiree. Yaan dadka la kala faquuqin oo la kala qaadqaadin. Marka dadka qaar la dood waxay ku leeyihin Soomaali Maxamed wax ugu dar, bal ugu dar adi Soomaali Maxamed wax ugu dar. Annagaaba Soomaali Maxamed iska eh. Carabta waa taqaani, qofka la aqaan waayo aysan aqoon yaa Maxamedaa la iska dhahaa. Marka anaga aabaheen xataa Maxamedkaas waxayna sii dhaafiyay Soomaalida qof taqaano oo maanta dhigi karta saas saas saas.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Waa hadalka uu leeyahay, ana waan la qabaa, dad badan oo kalena waa la qabaan oo shaloo dhan hadlaaya oo habeen hore oo dhan hadlaaya oo sidaas iyo si lamid ah wiilka talada u siinaya oo lahaayeen maamada qanci walaalow. Waxay tahay maamada waa waayeel, qalbiga xanuunayo. Wiilkaas kaliya ma ahan, xataa wiil kale ayaa ka maqan sida gabadha ii sheegta aniga. Asi kaliya ma ahan, wiil kale ayay maaragtay nolol ii geeri ayna meelna ku sheegin asigana, laakiin hadda kan ayay raadinaysaa. Marka saa darteeda walaalow, habaryarow, haddii aad kusoo gaaro clipkan amba ummadda kuu dhadhow ay helaan clipkan, waanada dadka iyo talada dadka meesha dadku bataana la raacaahe, talada dadka qaado, meesha u bateen qaado, oo ah inaa maamadaas qanciso, qalbigeesa uu dego, ay u nasato, oy amba kuugu sabarto amba kaaga sabarto. Waayo amba way ku yeelanaysaa oo way kugu sabree, amba way kaa sabreehoo waxaad naqanay wiil kaloo sida hadda sheegaysaba qolo kale ahoynaa dhalin oo hooyo kale ay dhasha Soomaaliyeed ayaad noqonaya. Marka labadaasay midna tegaysaaye, waxaa la yidhi isma hortooy heesaleyna. Marka waa hooyadaa, mar kastaba waa hooyadaa maamadan, waayo anay hooyaday taa, aday hooyadaa taa. Hala qanciyo, hala sharfo, hala soo dhaweeyo. Stress iyo buuq ma xamili karto, mana awoodo. Intaas waxaan idiin rajaynaa insha Allah videoga meel dheer inaa gaarsiisin sida uu u gaaro AJ Family. Gabadha anigaba beri hore ayay maaragtay ii timiday oo walaashiisa oo ilma abti ilma eeda ay yihiin wiilka dhumay. Anuu ma dhihi karo waa isla asiga, laakiin xaqiiqda unbaa maaragtay marka dambe imaa doonto. Laakiin iyadoo wiilka maamadaas ka dhumay raadinayso ayay ii timid oo baafinayso, wiilkaas wiilkaas wiil saas saasaa naga dhumay, walaalay noo baafi. Dalsan TV na waa taas, way soo baafisay, ka qaada meesha kasi taxraacay, adna noo baafi sidee ana kusoo baafiyey. Marka waxaan idiin rajaynaa insha Allah, waxaan idiin sheegaa inaad videogan sii like garaysin, sii share garaysin, meel dheer gaarsiisin insha Allah bidmillahi karim. Hooyadaasna waxaan u rajaynaa inay ilmaheeda hesho oo qalbigeeda Ilaahay u dejiyo. Wiilkaasna waxaan u rajaynaa inuu khayrka Alla waafajiyo, kulligoynaba khayrka Ilaahayna waafajiyo, walaa hooyada walaa cid kasto insha Allah. Hadda like iyo subscribe iyo commentin insha Allah kasoo bixi. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.